Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii maalayansarifka. Waxaynu soo qaadanay ciladii koowaad oo jamaca ahayd. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay ciladaasi inay leedahay laba siiqo, labadaas siiqoo laysku yidhaahdo siiqatu muntaha aljumuuc, macnaheeduna ay tahay halka ay ku dhammaanayaan ee aanay suuragal ahayn jamcu tagsiirkii in mar kale la jamciyo. Labadaas siiqo waxay kala ahaayeen mafaacila iyo mafaaciila. Cilada koowaad ee manci ee diideysa sarfigu waa ama diideysa tanwiinta u diideysa ismigu, siiqatu muntaha aljumuuc keligeed ayay diidaa oo uma baahato cilo labaad inay raacdo, oo waxay ka mid tahay labadii cilo ee aynu nidhi keligood bay diidi karaanoo waxay istaagi karaan maqaama alcilatayn, booskii laba cilo ayay istaagi karaan. Cilada labaad baynu ka bilaabaynaayo, wuxuu uhi sheekhu: wa amaa wasnulficli, ficilka miisaankiisi wasnigiisi miyaa, falmuraadu bihi waxaa laga wadaa wasnu ficil, ima an yakuuna inuu ahaado alismu ismigii calaa wasnin, wasni mid ku socdo, wasnigaasoo khaasin khaas u ah bilficli, ficilkii khaas ku ah, ka shamara oo kale, bitashdiidilmiimi, miimka iyadoo la shadaayo, wa duriba iyo duriba bilbinaa'i, iyadoo loo dhisayo lilmafcuuli, mafcuul loo dhisayo, wandalaqa iyo indalaqa iyo wanaxwihi wixii la midka ahaa ee min alafcaali, afcaashii xaggeeda ka ahaaday, afcaashii almaadiyati maadiya almabdu'ati lagu bilaabayey, afcaashii maadiya ee almabdu'ati lagu bilaabayey bihamsati lwasli, xidhiidhinta hamsadeedii. Idaa sumiya waa marka lagu magacaabo bishayin shay marka lagu magacaabo shay, idaa sumiya waa marka cid lagu magacaabo bishayin shay oo min daalika madkuurka lasoo sheegay xaggiisa ka ahaaday, aw yakuuna ama inuu aw an yakuuna inuu ahaado weeye fii awali awalkiisa, ismiga awalkiisa, ziyaadatu ziyaado mid ay ku sugan tahay, ka ziyaadatilficli, ziyaadadaasoo ka ziyaadatilficli, ficilka ziyaadadiisii oo kale ah. Wahuwa waxaalo huwa ismigii mushaarikun uu la wadaagayo lilficli, ficilkii, fii wasnihi, wasnigiisa uu la wadaagayo. Wadalika tusaale naxwu ka axmeda wayaziida watakliba wanarjisa oo kale weeye. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu ka gudagelayaa cilada labaad. Cilada labaad waa wasnu lficli. Wasnu lficli waa maxaa looga jeedaa wasnu lficli? Horta waa inaan fahanno kelmadda wasn ama siiqo, kolba waxbaa lagu keenaa. Waayo, kelmadda wasni waa miisaan weeyaan. Culimada sarfigu kollay sarfiga iyadoo faahfaahsan ku arki doontaane, culimada sarfigu waxyaabaha ay ka waramaan ama cilmiga sarfiguba uu ka warramo waxaa ka mid ah in kelmadda la miisaami karo, in kelmadda la miisaami karo. Waxay culimadu isku waafaqeen in la sameeyo asal in laga dhigo miisaanka saddex kelmadood in laga dhigo, iyadoo kelmadda hore loo bixinayo faaulkelima, kelmadda labaadna caynulkelima, kelmadda saddexaadna laamulkelima. Iyadoo miisaanka inta lasoo qaado waxa la miisaamayana lagu miisaamo kolba wuxuu yahay, iyadoo loo eegayo xarakaadka iyo sakanaadka, iyadoo loo eegayo maxay? Xarakaadka iyo sakanaadka. Haddii ziyaada ku korodho, hadday saddex ka bataan, maxaa la yeelaya? Waxaas waa iyagu waa baab kale iyaguna. Haddaba ismi kasta iyo ficil kasta waxa uu leeyahay miisaan u gaar ah. Waxa la miisaamaa horta waa ismi iyo ficil weeyaan, xaraf lama miisaamo. Waayo, ismi kasta iyo ficil kasta mid kastaaba miisaan buu leeyahay. Meesha waxaa ka soo baxa marka ismiga iyo ficilka la miisaamayo waxaa ka soo baxa saddex qaybood: miisaan khaas u ah ficilka, iyo miisaan khaas u ah ismiga, iyo miisaanun mushtarak, iyo miisaan ama wasni ay wadaagaan. Awsaanta qaarkood waa arki doontaan insha Allah, sarfigaa ku arki doontaane, waxay khaas u yihiin oo ku yimaado oo keliya oo miisaankaasoo kale qaadan kara ismiga ayaa qaadan kara. Awsaanta qaarkoodna waxa khaas u leh ficilkaa khaas u leh. Awsaanta qaarkoodna waa mushtarako, way wadaagaan ficilkii iyo ismigii. Ficilkuna uu ku iman karaa, ismiguna Wuu ku iman karaa. Haddaba baabkeenna kaynaga quseeya waxa weeye, ismigiibaa maanta wuxuu ku yimi miisaan khaas u ah ficil khaas u ah. Miisaankii khaaska ficilka u lahaa ficilun baa ku iman lahaa, soo ma? Ismi baa maanta haddaba ku yimi miisaan uu iska leeyahay ficil uu iska leeyahay. Awsaanta ficil khaaska u ah waxaa ka mid a fucila oo kale, wasniga fucila. Waxaa la sameeyey ninbaa magac waxaa looga dhigay wasnigaas kelmad ku imanaysa. Tusaale ahaan, duriba waa calaa wasni maxay? Duriba waa calaa wasni ha fucila, soo ma? Waa calaa wasni fucila weeyaan duriba. Haddaba duriba inta lasoo qaaday ayaa nin magac looga dhigay. Waxaa ihi fulaan ismuhu waa duriba. Magacaasi haddii la idhaho ninkan imanka magacaa isagaa yeeshay, soo ma? Magaca haddii la yidhaho miisaan waa maxay? Calaa wasni fucila. Fucilana yaa ku iman jiray? Ha, yaa ku iman jiray? Ficilku khaas u ahaa. Ismigani markaa muxuu yeeshay? Ninkan magaciisu wasni wuxuu ku yimi ficilku uu khaas u yahay. Duribadii caadiga ahayd lagama hadlayo, waa duribo magac laga dhigay iminka. Duribo waa la garaacay bay ahayd markii hore, soo maa? Iminka duribadii baa inta lasoo qaaday ficilnimadii inta laga daayaa ninkan magac looga dhigay. Hadday eg ficilkeedii tahay, dee waa khalaas, wasnigeedii caadigaa bay ku timi, khalaas, waa sax weeyaan, lagama hadlayo maalansarif waxan ma soo gelayso, waa ficil maadi weeyaan oo mughayru siiqa. Laakiin ficil mughayru siiqa inta lasoo qaaday ayaa nin magac looga dhigay. Maanta ma tusinayo macnihii markuu ficil yahay uu tusin jiray, ma tusinayo, oo ahaa maxay? Duriba waa la garaacay, soo ma tusin jirin? Iminka laakiin ninkanu magac u yahayba, tusaale ahaan duriba ninkanaaba la idhahdaaba saacaddaa laga bilaabo. Waayo, waxaan leenahay ninkan magaciisu waa duriba. Duriba haddii miisaan la idhaahana waa calaa wasni fucila. Fucilana waxaa ku iman jiray ficilkaa khaas u ahaa. Ismigani muxuu ku yimi marka? Wasnun khaasun bilficli, soo ma? Miisaan ku khaas u ah ficilka ayuu ku yimi. Sidaasi markay dhacdo, ismigaasi maalaayansarifuu noqonaya, oo waxa ku jira baynu leenahay cillada la yidhaahdo wasnulficli. Cillada la yidhahdo wasnulficli. Cillada cillo labaadna waa raacaysaayo, dee ninkan waa magac uu leeyahay, soo maha? Calamnimana way ku jirtaa. Laba cillaa markaa ismigaa ku kulmay: inuu calam yahay oo dee cid goonihii leedahay, iyo inuu wasnu ficil yahay. Oo haddii lagu weydiiyo wasnu ficli suu noqday, dee wasankan uu ku yimi iyo miisaankan uu ku yimi ayaa khaas u ahaa maxay? Ficil khaas u ahaa. Waay, awsaanta khaaska ficilka u ah waxaa ka mid ah facala bitashdiid alcayn. Facala, waay, wasankaas ismi ku socdaa la keenay oo waxaa loo bixiyey qof. Wasankanina wuxuu khaas u ahaa, wasnigani wuxuu khaas u ahaa maxay? Ficilka. Tusaale, shan marada uu tusaalaha inoo keenay. Shan mara waxaa la yidhaahdaa faraska dheereeya. Faraska dheereeya, Soomaalida maxay dhahaa faraska dheereeya? Ya farasda dheereeyo magacyo lahaa, ma garanaysaa? Waa yahay, cid Laasacaanood iyo meelaha ka timaan idinku jira iyo Nugaal iyo meelahaas aad fardaha laga ha sheekh Xiin Finiin oka. Waaya, fardihii dheereeraya dee tusaalaha loogu soo qaadan jiray buu ka mid ahaa faraska Xiin Finiin. Waayo, shamara waa xiin finiinkaasoo kale, faraska dheeraynaya. Haddaba shamara waa ismi uu faras leeyahay, soo maha? Ismigan markaynu miisaanno waa calaa wasni maxay? Shamara waa calaa wasni facala. Facalana maxaa ku iman jiray oo khaas u ahaa? Ficilka khaas u ahaa. Maadaama ficilku uu khaas u ahaa oo ficilku iska lahaa, waxaan leenahay ismigani wuxuu ku yimiday calaa wasnin khaasin bilficil, wasni khaas ku ah maxay? Ficilkuu ku yimi. Maadaama uu ku yimi wasni khaas ficilka, waa maalaayansarifuu noqonaya. Halkaa ma fahanteen? Waana dee calamnimana way raacdo, dee faras baa le oo calam uu faras leeyay weya. Waay, tusaale saddexaad waa indalaqada uu keenay ee uhi wanaxwihi min alafcaali almaadiya almabdu'a bihamzati alwasli. Indalaqa Calaa wasni maxay weeye? Ha, calaa wasni infacala. Ficilada maadi ee ku bilaabma hamsatulwasliga ee wasnigoogu sidaa ku imanaya infacala, iyaduna waxay khaas u ahayd ficilka awsaantaa inuu qaabkaa ugu yimaado. Waay, haddaba markay sidaasi dhacdo, indalaqaynu soo qaadnayoo waxaynu u bixinay qof baynu u bixinay. Waxaan oo dhan waxaa laga hadlaya hal shardi baa ku xidhan mar walba: idaa sumiya bishayin min dalik. Halkuu leeyay ma arkaysaan? Waa shardi. Idaa sumiya bishayin min dalik. Duribo goormay maalayansarif noqonaysaa? Waa markaan magac ka dhiga de een qof u bixiyo. Indalaqa goormay noqonaysaa? Waa markaan qof u bixiyo. Haakada. Laakiin haddaanan qof u bixinin, de waa ficile, maxay maalayansarif noqon? Soo waadix maa? Goortay waxaanay noqonayaan maalayansarif waa idaa sumiya bishayin min dalik, waa marka magac laga dhigo, waa marka cid loo bixiyo buu ku yidhi, marka cid loo bixiyo. Waayo, qodobkaa koowaad wasnu ficli waa looga jeedaa. Wasnu ficli haddaad maqasho, wax labaadna waa looga jeedaa. Waa qeybta labaadee uu yihi aw yakuuna fii awalihi ziyaadatun ka ziyaadati alficl. Tan labaad waxa weeye, ismigani kumuu imanin wasni khaas oo ah ficilka, laakiin wuxuu ku yimi wasni mushtarak ah, miisaan he mushtaraga oo ay wadaagaan ficilka iyo ismiguba. Laakiin waxaa jira, insha Allahu tacaala sarfigaa ku arki doontaane, waxyaabo ziyaadaad lagu kordhiyo afcaasha, ziyaadaad he afcaasha lagu kordhiyo, oo ay ka mid tahay hamzada iyo yaada iyo taada iyo nuunka iyo ay ka mid yihiin, saa xuruuftii anaytu oo kale, xuruuftii anaytu oo kale. Waayo, haddaba waxa dhacday isagoo ismigani wasnigan ay wadaagayaan uu yahay wasnun mushtarakun bayna alismi waalficl, ismigii iyo ficilkiiba ay wadaagaan, ayaa waxaa la socda ismigan maanta waxaa la socda wasninimada mushtaraga u dheeraada inuu wato xuruuf zaa'id ah oo xuruuftii ficilada lagu siyaadin jiray oo kale ah. Tusaalahaynu lagu fahmaaye bal u fiirsada. Ficilka mudaaric marka mudaaric laga dhigay muxuu lahaan jiray? Ya xuruufe ya afar ahayd oo lagu siyaadiyey, soo maha? Xuruufta dee ficilkaasaa loo isticmaali jiray. Ismigiibaa maanta waxaa la socda xuruuf xuruuftii ficilkaas lagu siyaadin jiray oo kale ah, xuruuftii anaytu, soo ma garanaysa, oo kalaa la socota. Tusaale ahaan Axmed muxuu ku bilaabmayaa? Hamzuu ku bilaabmayaa, soo ma? Ismigani wasni ahaan waa wadaagaan, wasnigan uu ku imanayo isaga iyo ismiga iyo ficilku waa wadaagaan, laakiin ziyaadadan hamsadee la socotaa waa ka ziyaadati alficil, waa ziyaadadii ficilka oo kale. Sidii ficilka mudaaric hamse loogu kordhin jiray ayaa hamsadanina iminka ismiga zaa'id ugu tahay. Waxaa kula mida Yaziid, waa zaydkii oo ya lagu daray de, Yaziid. Waxaa kula mida Taklib, waxaa kula mida Narjis. Labadan dambe waa asmaa ashjaar leeday, labada horena waxa leh, labada hore waa labada dambe maxay nidhi? Waa laba naqlib iyo narjis. Waxa le dhir baa le, magacyo dhireed weeyaan. Axmed iyo Yaziidna waa magacyo dee ashkhaas leeday. Axmedna shaksi baa la dhaha, Yaziidna shaksi baa la dhaha. Waayo, haddaba ficil waxaan leenahay Axmedkani maalaayansarif wuxuu ku noqonayaa, wuxuu ku yimi wax wasnu ficli la idhaahdo. Horta wasni ahaan way wadaagaan ismiga iyo ficilku, way wadaagaan, laakiin waxa dhacday waxa la socota ziyaado ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisii oo kale ah. Sidii ficilka hamse loogu kordhin jiray marka mudaaric laga dhigayo ayaa halkanna hamse dheeraad ula socotaa. Si ya loogu kordhin jiray ayaa halkan ismiganna ya ula socotaa. Wasnu ficli wax la yidhahdaa markaa ku jiro oo sidaasuu ku noqday maalayansarif. Marka wasnu ficilnimadii laba arrimood baa ka soo baxay. Maxaa ka soo baxay? Laba arrimood. Koow, inuu ismigu ku yimaado wasni khaas u ah ficilka, laakiin shaksi loo bixiyo.
Ismi in laga dhigo wasni khaas u ah ficilka waa arrinka koowaad. Arrinka labaadna waa maxay? Inuu ismigu ku yimaado wasni mushtarak ah, wasni ay wadaagaan, miisaan ay wadaagaan, laakiin waxa ismiga ku sugan ziyaado ka ziyaadati alficli ah, ziyaadadii ficilka oo kale ah. War intaas culima ma idin dhaadhacday? Wasnu ficli markaa labadaa shay baa la isku odhanaya. Wasnu ficli waa cilo tarjicu ila allafdi walaa tarjicu ila almacna. Xaggee u noqonaysaa? Bal isweydiiya, ma lafdigay u noqonaysaa mise macnaha? Ya, lafdigay u noqonaysaa. De waxaanay ka sheekeynaynaa ila waa wasniga lafdiga, kelmadday ka sheekeynayna, soo ma? Lafdigay u noqonaysaa. Waay, maxay u baahan tahay markaa? Cillo labaadoo kabta de oo la idhaahdo xagga macnaha u noqonaysa. Iminka tusaalayaashanuu inoo keenay oo dhan waa cillo waxay raacday calamnimadii bay raacday, macrifanimadii, tacriifkii bay raacday. Wuu inoo iman doonaayo, waxaa kaloo ay raaci doontaa sifadana way raaci doontaa. Markay cillada sifada marayno ayaynu arki doonaa. Marka wasnu ficligu mararka qaar wuxuu raaci karaa calamnimada, waa sida iminka halkan inoogu taalo. Mararka qaarna muxuu raaci karaa? Sifaduu raaci karaa. Bal horta calamnimada ku daa, sifada intaynu gaadhayno. Waay, iminka tusaale ahaan Axmed ayaynu doonaynaa inaynu icraabno. Marartu biaxmeda, baad waa xarfu jar, soo maha? Axmeda waa ism majruur wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra. Waay, liannahu waa ismun maa laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi, maxaa u diidaya haddii lagu weydiiye? Maxaa odhanaysaa? Waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiya. Soo magacan cid baa iska le, soo maha? Alcalamiyatu wa wasnu lficl, labadii cillaa isku raacinaysa, alcalamiyatu wa wasnu lficl. Haye, waxaad icraabtaan duriba tusaale ahaan oo ismi loo bixiyey. Marartu biduriba, ninkii duriba la odhanayaan soo maray baad leedahay. Duriba maxayn leenahay? Ha odhan haddaba ficil maadi mughayir siiqa, iminka waa magac. Haye, ismun ha majruurun wa calaamatu jarihi fatxatun niyaaba, fatxatun daahiratu cala akhirihi niyaabatan can alkasra. Haye, liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu ficl. Waadix mata culimo? Marka wasnulficli waa labadaa shay: imaa inuu ismigu ku yimaado wasni khaas u ah ficilka oo laakiin magac laga dhigay, iyo imaa maya ee wasni mushtaraga inuu ku yimaado laakiin ay la socoto ziyaadadii ficilka lagu ziyaadin jiray oo kale. Intaas culimay soo maydaan fahmin? Cilladaa labaad waa waadix, soo maha? Cillada saddexaad aynu gudubno. Wa ama alcadlu, buu yihi sheekhu, cadligii miya? Fa huwa cadligu khuruujulismi, waa ismigu inuu ka baxo can siiqatihi alasliya, siiqadiisii iyo qaabkiisii asalka ahaa. Waay, imaa taxqiiqan, si la hubo inuu uga baxo, ka uxaada, sida uxaado oo kale, wa mawxada wa hunaa'a wa mathnaa wa hulaatha wa mathlata wa rubaaca wa marbaca wahaakada ila alcasharati, ilaa laga gaadhayo cashara iyo 10 laga gaadhayo tirada markaad tirinayso. Fa inahaa tiradan uxaada iyo mawxada macduulatun, waa mid laga soo leexiyey oo ka soo leexatay can alfaadilcadadi, alfaadii iyo tiradii cadadka al usuuli ee usuusha ahayd, mukararatan, xaal la soo celceliyey. Fa aslu jaaa alqowmu, uxaada asalkeedu wuxuu ahaa jaa-uu, waa yimaadeen, waaxidan waaxidan, mid mid bay u yimaadeen. Wakada aslu mawxada, mawxada asalkeeduna sidaasoo kale u ahaa. Wa aslu jaaa alqowmu matnaa oo kalena jaa-uu itnayni itnayni bay ahayd. Wakada albaaqi, baaqiguna waa sidaasoo kale. Wa imaa taqdiiran, ama si loo qadarayo inuu ismigii siiqadiisii asalkaahayd uga baxo, kal aclaami, waa sida calamyadii, allatii calamyadaasoo calaa wasni fucala, fucalo wasnigeeda ku socota, ka cumaro oo kale iyo wazufare iyo wazuxala oo kale. Fa inahaa asmaadani lamaa sumicat, markii la maqlay, mamnuucatan, xaalay tahay mid loo diidayo, min asarfi, sarfigii xaggiisa la diidayo, walaysa fiiha wax ku suganina aanu jirin, walaysa fiiha cilatun, cillo ku suganina aanay jirin, ciladaasoo daahiratun muuqata oo hayrulcalamiyati, calamnimo aan ahayn, qadaruu, waxay ku qadareen carabtii fiihaa aclaamtan calaa wasni faculo ku socota alcadla, cadli bay ku qadareen iyo inay soo leexatay. Wa annahaa, waxaa kaloo qadareen inay aclaamtani macduulatun tahay, mid laga soo leexiyey, can caamirin, caamir laga soo leexiyey, wa can zaafirin iyo zaafir iyo wa can zaaxilin laga soo leexiyey.
Waay, bal hadda halkan aynu eegno cadli. Cadliyo maxaa tahay? Alcadlu luqatan de waa did ljawr, didu he aljawr, waa cadaaladii de. Cadaaladda soo cadli lama idhah, waa did ljawr. Laakiin halkan maxaa loo jeedaa? Istilaaxan maxaa loo jeedaa? Sheekhaa kuu sheegay, waa khuruuju lismi can siiqatihi alasliya. Asmaadu ismi kasta wuxuu ku abuurmay oo uu leeyahay siiqo asala buu leeyahay. Siiqo asala waxaa laga wadaa ismigani sidii ay carabi markii hore u dejisay ee ay ugu dhawaaqday siiqay ahayd, waa siiqadiisii asliga ahayd baynu odhanayna, siiqadiisii asalka ahayd. Tusaale ahaan waaxidun waa tirada marka wax la tirinaya, soo ma? Waaxid baa la idhaha, labadana maxaa la idhaha? Ithnain. Saasuu si waa tirada. Waaxid waa siiqada asalkaa ay leedahay, siiqo kale ma laha. Carabi markii ugu horreysay waxay ku hadleenee ay tirada lambar wow kow waxay u bixiyeen waaxid buu ahaa. Siiqadiisii asalka ahayd iyo dhawaqiisii rasmiga iyo muuqaalkiisii guud kaasuu ah. Mararka qaar haddaba waxaa dhacdaa ismigii in siiqadiisii asalka ahayd laga saaro, haye, oo siiqo kale loogu dhawaaqo. Siiqadan kale waxay farac ka tahay siiqadii asalka ahayd bay farac ka tahay. Haddaba ka saariddaa laga saaray ismiga siiqadiisii asalka ahayd ee siiqo faraca loogu dhawaaqay ayaa cadli la idhaahdaa. War cadli ma fahanteen? Maxay nidhi? Cadligu waxa weeye ismigii in siiqadiisii rasmiga ahayd ee carabi ugu dhawaaqday intaad ka saarto, siiqo labaad oo kale oo uu leeyahay oo laakiin farac ah oo aan asal ahayn aad ugu dhawaaqdo. Markaad ugu dhawaaqdo siiqadaa labaad maxay noqonaysaa? Siiqadaa labaad waa farac, soo maaha? Ead ku dhawaaqday. Qaabkaa aad siiqada labaad ugu dhawaaqday inaad siiqadii asalka ahayd ka saartay ood siiqadii labaad ugu dhawaaqday baa cadli la idhaha. Waa leexasho. Waxaad ka leexatay tii asalka ahayd oo waxaad u leexatay maxay? Tii faraca ahayd baad u leexatay. Tusaale ahaan waaxid baynu haynay, waa siiqada asalkaa ay leedahay lambarka kow marka la sheegay. Markaasaa tidhi maya e uxaada ama mawxad baa tidhi. Tusaalayaashunu iminka inoo keenay mawxad ama uxaada. Uxaada waa kow, mawxadna waa kow, laakiin siiqada rasmigaa ee kowdu ay leedahay ma aha, waaxid bay leedahay. Uxaada iyo mawxadkani waa maxay? Waa siiqa farciya, waa siiqa faraca weeyaan. Inaan intaan iskaga tago siiqadii asalka ahayd oon mid faraca ku dhawaaqo, ku dhawaaqidda aan ku dhawaaqay waxaa la yidhaahdaa cadli, leexasho. Waxaan ka leexday oon ismigii ka saaray siiqadiisii rasmiga ahayd oo waxaan u leexday siiqo aan asal ahayn oo faraca. Cadli ma fahanteen markaa? Waay, haddaba cadligu labuu noqda: cadli taxqiiqi iyo cadli taqdiiri. Waa halkanuu leeyahy sheekhu imaa taxqiiqan wa imaa taqdiiran, sooma leh? Cadli taxqiiqi iyo cadli taqdiiri. Cadligan inaan leexday mar waa la hubaa taxqiiqan. Taxqiiqu muxuu ah? Waxaasaan xaqiijiyey markaa tidhaa, waanu hubiyo, warkaa warkama dambeeya weyaan, soo ma? War anaa xaqiiqadaa kuu huba baad odhanaysaa, soo ma? Taxqiiqan haddaba waa maxay? Taxqiiqan waxa weeyaan xaqiiqatan waa la og yahay in shaygan aad ka soo leexisay asalkiisa. Taqdiirina waa maxay? Waxaan waan ku qadaraya markaad leedahay ama waan u niyoonaya, lama hubo weeyaan, soo ma? Lama hubo ehe, waan u niyoonaya. Marka cadliga qaarkiina waa la huba in kelmaddan asalkeedii laga soo leexiyo farac loogu dhawaaqay. Cadliga qaarkiina carabunbaa iskaga qadartay markay wax kala garan waayeen. Bal waayo horta bal kan taqdiiriga haynoo dambeya, kan taxqiiqiga aynu eegno. Horta tacriifkooga labada aynu kala ogaano. Cadligu taxqiiq wuxuu noqonayaa idaa dalla calayhi daliilun, idaa dalla calayhi daliilun. Cadli taxqiiqi goormaynu odhanayna? Idaa dalla calayhi daliilun, waa markuu ku tusiyo daliil, waa markuu ku tusiyo daliil. Ardaliil maxaa laga wadaa? Ardaygaa u dah kaa dhexe hadda ka kuga xiga, ninka kuga xiga may xaggan kaa xiga. Ano Sheekh Cabdisalam, istaag hadda, magacaa ya, istaag, istaag. Waay, kitaabka kor ula kac.
Istaag adoo haysta kitaabka. Waa yahay, halkaa ka dhegeysa haddaba. Maxay nidhi? Cadli taxqiiqi waa idaa dalla calayhi daliilun. Cadli taqdiirina waxaa la odhanayaa idaa lam yadulla calayhi daliilun, idaa lam yadulla calayhi daliilun. Cadli taqdiirina maxaynu odhanaynaa? Ha, idaa lam yadulla calayhi daliilun waa taqdiirigii. Taxqiiqigii waxaan nidhi idaa dalla calayhi daliilun, taqdiirigana waa idaa lam yadulla calayhi daliilun. Ka hore aynu nimaadno cadli taxqiiq. Waxaynu odhanaynaa waa markuu tusiyo daliil, waa markuu tusiyo eesh daliiluu tusiyo. Daliilow maxaa tahay haddaba? Daliil min alkitaabi wasunaad raadinaysaa miya? Daliil maxaa la odhan jiray? Waay, daliil iminka calaama loo laga wadaa. Ha u fahmin daliilka kitaabkii iyo sunnadii, ya ha odhanin mawxade daliilkeedu muxuu ahaa horta, markaa qur-aanka la soo kala bixinaya. Waay, daliil iminka waxaa laga wadaa idaa dalla calayhi calaamatun baa laga wadaa. Calaamad waa inay tusinayso. Haddii aynu hayno calaamadiina tusisa in shaygan asalkiisii laga saaray, waxaa la odhanayaa shaygaas waa cadli taxqiiqi. Yaa ku fadhiisi mise dersiga ma hayo? Waa yahay, marka ay ku tusiso aye aanu soo jeesano. Taxqiiqi waxaynu odhanaynaa marka calaamadiina tusinaysa aynu haysano, calaamadiina tusinaysa aynu haysano, calaamadiina tusinaysa markaynu haysano. Tusaale ahaan uxaada waxaynu leenahay waa cadliyo, waa laga soo leexiyey siiqadeedii rasmiga ah, waanaynu hubnaa oo waayo calaamadiina tusinaysa aynu haynaayo siiqada rasmiga carabi u dejisay baa ahayd waaxid ahayd waaxid. Su-aalkaa lama fahmin. Siiqada rasmiga ee carabi u dejisay waa calaamadiina tusinaysa kelmaddan inaan asalkeedii ka leexi waayo. Laakiin marka aanaan haynin calaamadii tusinaysa waa taqdiiri baan odhanaya. Marka balkaa taqdiirigaa dib iigu yardhig, kan aynu u nimaadno taxqiiqigeenu hubno. Uxaada iyo mawxada badanka cadligu wuxuu ku dhacaa waxa weeye, gaar ahaan cadliga taxqiiqigii wuxuu ku dhacaa qaaliban waa alcadad. Alfaadda ay cadadku leeyihin, ma garanaysa, tiradu alfaadda ay leedahay ayaa cadli carabi ku samaysa oo siiqadii rasmiga inta ka leexato siiqo farciga ay u leexato. Waayo, tusaale iminka uxaada iyo mawxada, waxaad tidhi jaaa alqawmu uxaada. Halkaad odhan lahayd uxaada waa mid mid bay u yimaadeen weyaan. Jaaa alqawmu, qowmkii baa yimi, uxaada mid mid bay u yimaadeen weyaan. Halkaad odhan lahayd jaa-uu waaxidan waaxidan, mid mid bay u yimaadeen, ood waaxidan waaxidan ku celcelin lahayd, waxaad tidhi maad kaba leexatidood siiqo kale oo ku tusinaysaba waaxidan waaxidan tan maad isticmaashi. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waay, maad sooba gaabisidba. Waxay yidhaahdeen jaaa alqawmu uxaada. Macnaahaan maxay la macnatay? Adoo yidhi un jaaa alqawmu waaxidan waaxidan. Marka energy badan intuu kaa bixi lahaa, waxoogaa waxay tidhi energygaaga yar save garayso. Marka waa inaad waxaad tidhi jaaa alqawmu uxaada. Waa uxaada, waa waaxidkii oo mukarara la soo celceliyey. Waxaan leenahay marka waxaad ka leexatay cadli baad samaysay. Waxaad ka leexatay maxay? Lafdigii rasmiga ahaa, siiqadii rasmiga ahayd baad ka leexato, siiqo waxaad u leexatay farac. Waana xaqiiqiyo, waa la hubaa inaad leexatay, waayo carabi uxaade aslan umay dejinin tirada kow umay dejinin, waxay u dejiyeen maxay? Siiqada rasmiga waaxid bay ka dhigeen. Soo saa maa? Calaamaddaas waxayna tusinaysaa inuu shaygani taxqiiqi yahay. Maalaayansarifuu noqonaya mar haddii cadligaa aada samaysay. Muxuu noqonaya? Maalaayansarifuu noqonaya. Waayo, oo jaaa alqawmu uxaada, uxaada markaynu icraabayno, jaaa alqawmu uxaada, jaaadu waa ficilkii maadi, alqawmuna waa faacilkii, soo maaha? Uxaada maxaynu yeelaynaa? Uxaada horta waa xaal, halkan la soco. Oo jaaa alqawmu, qowmkii baa yimi, uxaada xaalay yihiin mid mid ayaad le. Waay, waa xaal waana mansuub. Tanwiintii baa laga ilinaya. Uxaadun lama, uxaadan lama odhanayo, uxaadan lama odhanayo. Maxaa laga ilaalinaya? Tanwiintii. Ila maanaa sarifku waa waxaan tanwiin aqbalayn bu ahaa, soo ma? Tanwiintii baa laga ilaalinaya.
Waay, maxaa u diidaya haddaba? Cadli baa ku jira, soo maha? Maxaa ku jira? Cadli. Cadligu haddaba ma cilatun tarjicu ila lafdi ba mise waa cilatun tarjicu ila almacna? Xagee u noqonaysaa? Ya, lafdigee u noqonaysaa. Maxaynu u baahanay? Cillad labaadoo raacdo halkee u noqoto de macnaha u noqoto inu baahanay. Haddaba maxaynu raacinaa? Tiradan markaad eegto, tiradu ma magacyaa mise waa sifo? Ya, imisaa magacya leh? Tiradu ma magacyaa? Kow, laba, saddex, ma magacyaa mise waa sifo? Horta waa sifo, waa tilmaam de, wax lagu tilmaamo, soo saama 20 mobile baa odhanaysaa, soo ma? Waa tilmaam de, mobileka magaca, laakiin 20-kan waa tilmaam, waa sifo weya. Waayo, waa sifo. Marka maxaa raacaysa cadligii taxqiiqigaha? Maxaa inoo raacay cadligii taxqiiqigaha? Maxaa inoo raacay? Sifa inoo raacay. Marka uxaade markaynu sheegayna maxay leenahay? Waa xaalun mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi wa huwa mamnuucun min asarfi. Haye, waalmaanicu lahu min asarfi ha alcalamiyatu, saasa asifatu dhe, asifatu waalcadlu, asifatu waalcadlu. Marka cadligani welibana waa cadligii taxqiiqiga, asifatu waalcadlu taxqiiqiyo haddaad tidhahdana waad sii waadixis, haddaad walcadlu ku daysana waa caadi. Kaa ma la fahmay cadliga taxqiiqiga? Ma la fahmay? Maxaa inoo hadhay cadliga qaybtii labaad? Waa key? Haye, ardayga udaa, cadliga noocee inoo hadhay iminka? Taqdiirigii la soco waaye. Cadligii taqdiirigaa baa inoo hadhay. Cadliga taqdiiriga waa maxay? Cadliga taqdiiriga wuxuu odhan, yaa ku fadhiisi adiga? Ha, yaa ku fadhiisi? Istaag. Waayo, cadliga taqdiiriga ah isagu waa maxay? Cadliga taqdiiriga waxaynu nidhi markii aynu tilmaamaynay waa ka aanay tusinin, aanu tusinin daliil, soo saamu ahayn? Daliil waxan in laga soo leexiyey siiqadiisii rasmiga ahayd oo loo leexiyey siiqa aan rasmi ahayn, daliilayna tusinaya maanta ma jiro. Waxaa jira Carabta dhexdooda waxay luqada Carabida ku arkeen nimankii Carbeed aclaam. Aclaamtu waa maxay? Jamcu calam, sooma? Magacyo ashkhaas leeda oo maalayansarifo oo Carabtii maalayansarif, Carabtii hore asalka ahayd ay maalayansarif ka dhigeen, maalayansarifnimo unbay ku dhasheenba. Dee maxay u baahantay inay laba cillo laga helo, soo maa? Shaygan maalayansarif markay ka dhigayna inayn asalku inuu munsarif ahaada ahayd, soo ma? Waa inay laba cillo ka helo. Way baadheenoo ashyaadii waxay arkeen un hal cillo keliyo macnaha u noqonaysa, waa cillada calamnimada. Cillada hee calamnimada. Waxay dhahen, war cillada mooyaane cilladii lafdiga u noqonaysa ma hayne, maxaa yaalla? Waa aclaamta ku timaada calaa wasni fucal. Calam kasta, magac kastoo shaksi leeyahay oo miisaanka fucal ku yimaada. Tusaale ahaan Cumar. Cumar waa calaa wasni maxay? Fucal. Waayo, Zufar calaa wasni fucal, Zuxal calaa wasni fucal. Magac kasta oo calaa wasni fucal ku imanaya ama fucalo ku imanaya, wasnigaa ismi kastoo ku imanaya waa malayansarif. Markii la eegayna calaa wax kalo wax nooga muuqdaa ma jiraan bay yidhahan. Walaysa fiiha, waa ka kule sheekh, walaysa fiiha cilatun daahiratun gayru alcalamiya. Cillo muuqata waa laga waayey oo aan ahayn calamnimo. Maxaa loo baahday haddaba? Cilladii labaad, soo maha? Waxay yidhahdeen haddaba waxaynu ku qadaraynaa asmaadani in cadli ku dhacay, asmaadan he in cadli ku dhacay, siiqadoodii rasmiga ahayd inaanay ahayne siiqa laga soo leexiyey ay jirto. Oo waxay leenahay Cumar waxa laga keenay Caamir. Oo waaye, maxayna tusinaya? Daliilna tusiye ma hayne, waynu ku qadaraynaa un bay yidhahdeen, si maalayansarifnimada aynu qiil ugu samayn. Ya, si maalayansarifnimada he aynu qiil ugu samayn oo ay noqoto dee ismigan maalayansarifka Carabi ay ugu dhawaaqday isagoo maalayansarifa loo helo dee wax maalayansarifnimada qiil u noqon kara. Marka Cumar Caamir buu asalkiisu ka yimi bay idhaahdeen. Waaye, Zufar wuxuu ka yimi bay idhahdeen Zaafir buu asalku ka yimi. Zuxal Zaaxil buu asalku ka yimi bay idhahdeen. Waadix mata halkaas? Asalkaa inuu ka yimi Cumar, inuu Caamir ka yimi asalkiisa, ma daliil baynu u haynaa? May, waa u qadaraynaa un bay leeyihin. Hadda ma fahanti? Hadda waa loo qadarayaa, la soco, waynu qadaraynaa ayay yidhaahdeen. Marka meesha waxaa ku jira bay yidhahdeen laba cilo: waa calamnimadoo ka muuqata de iyo cadli taqdiiri. Cadli taxqiiqi maaha hadda, cadli.
Taqdiiri. War intaa ma fahanteen, culimo? Cadliga taqdiirigina waa kaa, waa ismi kastoo calama oo ku socda calaa wasni fucal ku socda. Asal ahaan looma hayo inuu ka yimid meel kale, laakiin waa loo qadarayaa bay yidhahdeen qoladii nuxaadda ahayd iyo carabtii. Waaya, marka iminka halkaa waxaynu ka fahanay hal qodobo muhimaynu fahanay. Cadligu hadduu taxqiiqi yahay, cilada labaad ee raacda waa sifada. Cadligu hadduu taqdiiri yahayna, cilada labaad ee raacda waa maxay? Calamnimada. Halkaa ma fahanteen? War inta hadda intaas warkaa dambe ma idin dhaadhacay ku noqdaa. Cadligu hadduu taxqiiqi yahay, waa cadligii la hubay, soo maaha? Hadduu taxqiiqi yahay, cilada labaadee la diida sarfigu waa maxay? Waa sifada weeya. Cadligu hadduu taqdiiri yahay, cilada labaadee raacdaa waa maxay? Calamnimo. Ilan cadligu waa cillo u noqonaysa lafdiga, cilada macnahee raacdaa waa calamnimo. Waayo, marka Cumar markaynu iminka tusaale ahaan icraabayno in nidhaahno marartu bicumara aynu nidhaahno, ba'du waa xarfu jar. Cumar maxaynu odhanayna? Ama tusaalehaan bada axaadiidu markaad akhriyaysaan, can Cumara, cantu waa xarfu jar, soo ma? Cumarna waa maxay? Ism majruur wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Haye, niyaaba can ilkasra, soo maha? Waa yahay, liannahu waa ismun ma laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcadlu taqdiiri, soo ma? Alcalamiyatu waalcadlu taqdiiriyu baa u diiday, labadaasaa u diiday, labadaas ayaa u diidaya, waa calamnimadii iyo cadliga taqdiiriga. Cadliga culima ma fahmi, waa iska fudud yahay haddii lagu yar celceliyo. Waay, alcilatu araabica, cilada afraad. Cilada afraad iyadu waa maxay? Waa alta'niith, waa dhadigii. Ijmaac, wasin, caadilan, anith. Gabaygii buu ku socdaa, hadda la soco sida gabayga ay ugu kala horeeyaan ayuu sheikhu u kala horreysiinaya. Cillada koowaad waxay ahayd ijmaac, wuu soo dhameeyey, soo ma? Haye, maxaa kaloo dhameeyey? Wasin, wasnigii bay ahayd. Haye, muxuu kusii xigsiiyey? Cadligii buu kusii xigsiiyey. Annith buu iminka maraya. Annith waaye, waa ta'niidkii. Ta'niidka markaa bal aynu akhrino. Sheekhu wuxuu dhaha: wa ama ta'niitu, ta'niidki miyaa buu ihi, fa huwa calaa halaathati aqsaamin, saddex nooc mid ku sugan wey. Tani waay ta'niithun ama ta'niithun bilalifi. Alulaa ka hore ta'niithun bilalifi, alif in wax lagu dhadigeeyo weeye. Wathaani ka labaad ta'niithun bitaa'i, taa in wax lagu dhadigeeyo weeye. Wathaalithu ka saddexaad ta'niithun bilmacnaa, macnihii in wax lagu dhadigeeyo weeye. Fata'niithu bilalifi waaye. Halka sheekhu la soco, ta'niidku waa cilatun tarjicu ilaa eesh? Ila allafdi wala ila almacnaa? Ila allafdi ba u noqonaysa. Ta'niidku saddex buu u qaybsamaya markuu halkan maalahansarifka joogo: ta'niithun bilalif mid la ydhaaho, iyo ta'niithun bitaa mid la ydhaahdo, iyo ta'niithun bilmacnaa mid la ydhaahdo. Ta'niithun bilalif waa lafdigani waa mu'anath. Mu'anath waxaa ka dhigay inay alifi ugu dambayso. Ismi kastoo alifi ugu dambayso, aliftu ama ha noqoto maqsuura ama maqsuura mamduuda. Aliftu waa laba, midna waa mamduuda, midna waa maqsuura. Aliftu maqsuura waxay noqonaysaa marka loo qoro calaa shakli lyaa. Maxaa la idhahdaa? Maqsuura la idhaha, alifun maqsuura. Aliftu mamduuda waxay noqonaysaa marka kor inta loo taago hamze yarna laga dambaysiiyo, hamze yarna laga dambaysiiyo, calaa shakli lhamza loo qoro. Waayo, waxaa la odhanayaa taana mamduuda. Maqsuuro waxaa u tusaalaa, tusaalahaan xublaa. Xublaa waa magac, soo ma? Waay, mardaa, kusoo xanuunsanaya mardaa la dhahaa, soo ma? Waay, mardaa iminka maxaa u dambeeya? Alif. Alif calaa shakli maxay u qoran? Yaa u qoran, waa alifun maqsuura la dhaha. Waay, mamduudo waxaa u tusaalaa adigoo idhaha Zakariya. Zakariya maxaa u dambeeya? Alif taagan iyo hamzeero ka dambayso, soo maa? Soo intaas uma dambayso, waa waxay odhanaa alifun mamduuda. Haddaba ismiga hadday alifi ugu dambayso, aliftaasi ha noqoto mamduuda ama ha noqotee maqsuura, Kay doontaba ha noqotee, ismiga hadday alif ugu dambayso, lafdigaa ismigaa ee alif ugu dambaysa waa mu'anath. Hadda macna ahaan buu mu'anath yahay maaha, laakiin muxuu yahay? Lafdi ahaan buu mu'anath yahay, lafdi ahaan buu mu'anath yahay. Marka Zakariya lafdigiisu waa mu'anath. Mise Zakariya halka fadhiya waay, rag kaloo mu'anathna waa la arki doonaa. Sii wadna. Maaha magaca cidduu tusinaya mu'anatha maaha, laakiin waa maxay? Lafdi ahaan buu yahay maxay? Mu'anath yahay, leanna waxa u dambaysa alifu ta'niith baa u dambaysa. Alifu ta'niith, alifu ta'niithkaasina maqsuurana way noqon kartaa, mamduudana way noqon kartaa. War halkaa ma fahanteen culimo? Qaybta koowaad waa kaas, inay alifu ta'niith u dambayso. Ka labaad, inay taa u ta'niith u dambayso, welibana tii yarayda marbuudada ahayd. Waay, tusaale waa sida iminka maalan Faatima, Talxa, Xamza, Caaisha, haakada saasuna si wada. Dhammaantood maxaa u dambeeya? Taa u taaniith yar baa u dambaysa marbuuda. Waay, taadaa yar baa u dambaysa goobaaban, waa calaamad tusinaysa lafdigan inuu ta'niith yahay. Nooca saddexaad waa ta'niithun bilmacnaa. Lafdigani mu'anath ma aha, laakiin macna ahaan baa uu mu'anath yahay. Waa magacyada dumarku leeyihiin, magacyada dumarku ay leeyihiin, waa ata'niith almacnawi. Saa tusaale ahaan Sucaad oo kale, ama tusaale dee sii wadan magacyada sii wadan, tusaalaha halkan ku qoraya Sucaad weeyaan. Iyaguna waa ta'niithun bilmacnaa. Xagga maxay mu'anath ka yihiin? Lafdan wa macnan, dee waa mu'anath, soo saa maaha? Lafdan wa macna. Taaniidkii markaa saddexaasaynu qaybin: taaniithun bilalif, taaniithun bitaa iyo taaniithun bilmacnaa. Ka koowaad inoo soo qaad, midba axkaam gooniya buu leeyahy. Taaniithun bilalif waa ismigu haddii alife ay ugu dambayso oo alifu taaniidkaasi ay u dambayso, wuxuu noqonayaa maalaayansarif. Waana waxa u diidaya munsarifnimada u diidayaana waxa weeyaan inay ugu dambayso alifu ta'niith, inay ugu dambayso. Cillad labaadna uma baahanayso, keligeed baa halkeeda istaagaysa. Waa ta'niithun bilalif. Maxay nidhi? Haddii ismiga alif ugu dambayso maalaayansarifuu noqonaya. Haye, maalaayansarif ha noqde ee cillad labaadna uma baahanayo, keligiibaa sidii jamaca oo kale, keligiibaa diidaya munsarifnimada. Tusaale waxaa tidhi marartu bizakariya, ba'du waa xarfu jar, Zakariyana waa ism majruur oo maalaayansarifa. Walmaanicu lahu min asarf markaad sheegaysa maxaad leedahay? Alta'niitu bilalif waxdahu baa diidaya. Waa sidii jamaca oo kale. Jamacu muxuu ahaa? Cilatun taquumu maqaama alcilatayn, soo maha? Ta'niith bilalifna waa cilatun taquumu maqaama alcilatayn. Soo maynaan odhan sagaalka cillo waxaa ku jira laba cillo oo keligood istaaga? Soo saa maynaan odhan? Jamacii waynu soo dhiganay, cilladii labaadna waata cillad labaad uma baahanay. Kaa warkiisa ka seexo. Ta'niith bilalif. Maxaa inoo hadhay ta'niityadii? Laba inoo hadhay, soo maha? Ka labaad muxuu ahaa? Ta'niithun bitaa. Ta'niithun bitaa isaguna maalayansarifu qofka ka dhigaya, ama ha noqdo calamu mu'anath xaqiiqigi leey ama calamu mudakar leey, kuu doona ha noqdo, isagana maalayansarifu ka dhigaya. Laakiin cillad labaad buu isagu u baahanaya. Cillada labaad u baahanaya waa maxay? Cillo tarjicu ila almacnaa, waa calamnimada. Waa maxay? Calamnimada weeyaan. Oo waxaa la odhanayaa tusaale ahaan marartu bixamzata. Xamza waa ismi maalaa yansarifa wa calaamatu, waxaan jeeda waa ismi maalaa yansarifa, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu. Waa calam dee nin iska leeyay, soo ma? Haye, wataaniithu bitaa. Waayo, Faatima haddii ku bedel halkaa lagu dhahdo, Caaisha ku bedel haddii lagu dhahdo, maxaa odhanaysaa? Waa la midun, waa maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfina waa alcalamiyatu wataaniithu bita. Marka ta'niithu bita muxuu raacay? Cillada labaad oo raacay waa maxay? Calamnimuu raacay. Maxaa inoo hadhay ta'niidkii? Ta'niidkii macnawiga ahaa. Ta'niidka macnawigii isaguna wuxuu raacaa calamnimaduu raacaa.
Laakiin bishuruud. Ta'niidka bitaada waxba looma dhigin shuruud, soo maa? Ta'niidka macnawigii markuu ismigu maalaayansarif noqonayo shuruud buu leeyahy. Kow, shardiga koowaad waa inuu zaa'id ka yahay saddex xaraf. Waxba meeshay ku qoranta, waxbaa qorina, waxaanu soo wadun baan idin sharxaya. Saddex xaraf waa inuu zaa'id ka yahay. Tusaale ahaan Sucaad. Sucaad waa ismi dee gabadh leeday, soo maha? Dumarkaa la baxa. Waa ta'niis macnawi dee, xaqiiqatan waa lafdan wa macnan, waa waxaa iska le maxay? Dumar baa iskale. Waxaan leenahay ta'niiskaas waxay ka dheeraatay imisa? Saddex xaraf way ka dheeraatay. Zaa'idan calaa halaaa waa imise xaraf? Sucaad imisay ka koobantay iminka? Afar xaraf bay ka koobantay. Maalayansarif ay noqonaysa. Oo waayo shardigaa haddii la waayo, ta'niidka macnawigii ma noqonaya maalayansarif? Hadduu saddex noqdo ka warran? Hadduu saddex noqdo, shardi kalea loo sii dhigaya. Haddii kaa hore la waayo, maxaa looga gudbaya? Saddexdaa looga gudbayaayo waa inuu yahay muxarak alwasat, dhexda waa inuu xarakaysan yahay, xarafka dhexe. Saddex xarafoo laakiin xarafka dhexe xarakaysan yahay. Tusaale, saqara oo kale. Saqara waayo waa saddex xaraf bay ka koobantay, laakiin maxaa xarakaysan? Xarafka dhexaa xarakaysan. Waaye haddii shardigaa la waayo ka war? Shardigaa haddii la waayona shardi kale looga gudbaya. Waxaa leeyahy saddex buu ka kooban yahay, laakiin waa inuu ahaado acjami, asalkiisu waa inuu ahaado carab, magac carab leeda waa inaanu ahaanine oo magaca caajimta laga keeno waa inuu ahaado. Sida tusaale ahaan Juur oo kale. Juur waa madiina bifaris, magaalo ku taalla Faris ku taalla ayaa waxaa la idhaha Juur. Markii dambe waxa loo bixiyey farasyada. Dee Faris ma carabba? Iran iyo Faris waa Iran iyo weyaan, wadda dhulkaa shiicadu deganta. Waayo carab maaha, waa caajim. Magacan aslan iyagaa isticmaali jiray, iyagaa isticmaali jiray. Magaciibaa inta lasoo raray baa fardaha iyo carabta iyo loo bixiyey. Markaasuu magacii noqday isticmaal carbeed, maalayansarifuu noqonaya. Waayo haddii intaaba la waayo oo ismigiis saddex kama badnee, waaba saddex, dhexda kama xarakaysne, wuu ka sukuunsan yahay, carab lagama keeni, cajam lagama keenine, carab baaba weligii isticmaali jirtay. Waxaa shardiya in laga keenay mudaker, markii hore mudaker lahaan jiray oo mu'anath loo keenay. Tusaale ahaan Zayd soo qaada. Zayd ninkan kolla mu'anath baa laga dhigaa, kol waa la garaacaa, kolba ninkaa dulmi baa haysta. Imise Zayd baa hortayda ku jira? Se inagu lama baxnaba. Ninkaa Zayd la idhaahdo dulmi badan baa horta ku socda. Waay iminkana mu'anath baynu ka dhigi doonaa. Berigii hore darabaa la odhan jiray, sooma? Iminka mu'anath baa laga dhigaya. Ninkii Zayde magacan ragga loo bixin jiray ayaa gabadh loo bixiyey Zayd. Gabadh baaba Zayd la idhaahdaaba. Zayd muxuu ka koobay? Ya imise xaraf? Saddex xaraf. Dhexdu miyay xarakaysan tahay? Waay asalka ma acjam baa lahaan jirtay? Ya ma cajamtaa lahaan jirtay asalka mise kelmad carbeedba weye? Waa kelmad carabiya. Waa yahay. Haddaba waxaan leenahay ha intaaba maalayansarif aynu ka dhigaynaa. Oo waayo maxayn maalayansarif uga dhignay? Dee ismigan waxaa markii hore lahaan jiray waa manquulun min almudakari ila almu'anathi. Raggaa iska lahaan jiray, magac uu ahaan jiray, markaasaa gabadh loo bixiyey. Iminka gabadh buu itusinaya, waa ta'niif macnawi, gabadh buu itusinaya. Waxaan leenahay waa maalaayansarifuu noqonaya, liannahu waa manquulun min almudakari ila almu'anath. Waxaasoo shuruuda haddii laba la waayo ka war? Haddii la waayo maxaa u tusaalaa? Hindun baa u tusaalaa. Hindun bal soo qaada. Hindun waxa weeye saddex ma ka ziyaadsan tahay? May, waaba saddex, soo maa? Waay miyay dhexda xarakaysan tahay? Ya maya, way sukuunsan tahay. Miyay markii hore acaajim lahaan jirtay? Maya, carab baa lahay. Miyaa marka hore magaca laga keenay xagga ragga oo ragga nin Hinde la idhaha miyuu jira? May, ma jiro. Waayahay, intaaba waa la waayey, soo maaha? Haddana muxuu tusinaya? Ta'niif macnawi. De Hindayaa la idhahdaa, gabadh baa la idhaha magacee, soo maha? De mar alla markaad magacaa tidhahdo waxaad xasuusanaysaa gabadh dee, soo maha? Nin dee kuma xasuusanaysid. Waayahay, maxaa haddaba maxaa laga yeelaya? Waa ta'niif macnawi baa ku jira, waana calam oo cid baa iska le. Maalayansarif ma ka dhignaa?
Waxay dhahaan maya, shuruuddeenni baa laga waayey, soo maha? Haddaad doontana munsarif ka dhig oo asalkii ku soco, haddaad doontana he maalaayansarif ka dhig oo waxaad tidhaha marartu bihinde haddaad doonto dheh, haddaad doontana bihindin dhe oo kasri. Soo waadix maa? Halkaa ma fahanteen, culimo? Markaa ta'niidka macnawiga ah saasuu isku daba yaalla. Ta'niidka macnawiga maalaayansarifuu ismigu ku noqonayaa markuu calamnimada raaco. Ta'niidka macnawiga wuxuu raacayaa calamnimo, laakiin shuruud baa loo dhiga: waa inuu ismigu ka ziyaadsan yahay saddex xaraf. Haddaanu ka ziyaadsanayn, waa inay dhexdu xarakaysantay. Hadday dhexdu xarakaysnaan weydo, waa in laga keenay acaajim. Haddii acaajim laga keeni waayo, waa in magacan ragga laga keeno dumarka loo bixiyey. Haddii intaaba la waayo, haddaad doontana maalaayansarif ka dhig, haddaad doontana he musarif ka dhig. Warkaa khulaasadiisa waa intaa. Ya najax waa yahay najax de hay ma bal ka warrama najax, bal miisaanka saara najax. Ya najax ma rag baa horta mise waa dumar? Horta maxaa la xisaabinaya? Labadaba waay. De markaa miyuu noqonaya mushtarak weeyaan, manquul min almudakar ila almu'anath muu noqonaya? Horta najax jiimku wuu fatxisanya, soo ma? Waayo, horta saddexdii wuu ka siyaadsanaa waay, saddex buu noqday. Dhexdiina muxuu noqday? Muxarak miyaanu noqon? Dee maalansarif maanu saa ku noqonaynba dee gabadh loo bixiyo, saasuu maalansarif ku noqonaya. Marartu binajaxa ayaa odhanaysa, laakiin waayo saasuu maalansarif illa waa muxarak alwasat, soo ma? Waa thulaathi muxarak alwasat. Waayo, maxaa tidhi? Asada, asad ma dumar imka loo bixiya? War run, dumarka waa loo bixiya. Waayahay, waa baab kale. Adugu horta magacyada oo dhan la raadso, halkaasuu kusii wad. Saddexdaa taaniidkaba ma fahni, culimo? Soo saddexba maynaan fahmin. Haddaba ta'niith bilalif isagaa keligii diidan maalayansarifnimada. Ta'niith bitaana muxuu raacaa? Calamnimada. Ta'niith almacnawina muxuu raacaa? Calamnimadu isna raaca. Intaa ma fahmi? Waayo, aan haddaba akriya intaa. Haddaba intaa sheekhu ku sheegay. Wa ama taaniiu, taaniidkii miyaa buri, fa huwa calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Taaniithun bilalifi aluulaa ka hore, taaniithun bilalifi aliftii mid wax lagu dhadigey wey, wa taaniithun bitaai wathaani ka labaad, taaniithun bitaai taadii mid wax lagu dhadigey wey, wathaalithu ka saddexaad, taaniithun bilmacnaa macnihii mid wax lagu dhadigey wey. Fataaniithu ka lagu dhadigeeyo bilalifi aliftii yamnacu waa diidaya, huwa taaniith bilalifkii asarfa tanwiintii buu diidaya. Asarfa waa inaad tanwiin ku macnaysaday. Asarfa tanwiintii buu diidaya mutlaqan, iyadoo la kala qaaday. Iyadoo la kala qaadayn maxaa laga wadaa? Isagaa kuusii fasiro, wuxuu kuri sawaaun waxaa isku mid a kaanat ahaaya alalifu aliftu maqsuuratan mid maqsuura la soo gaabiyey, ka xublaa oo kale, wa mardaa oo kale, wa dikraa oo kale, aw kaanat ama ahaataya mamduudatan mid la jiiday, ka saxraa oo kale, wa xamraa oo kale, wa zakariya oo kale, wa ashyaa oo kale wey. Wa haadihi alcilatu ciladani ciladee weeye? Wa haadihi tan alcilatu cilada ah waa tee? Ya taaniith bilalif hiya iyadu alcilatu ciladii weeye, ciladii athaaniyatu labaad ee min alcilatayni labadii cillo xaggeeda ka ahaatay, allatayni labadaasoo kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ahaatay tamnacu ay diidaysay hiya iyadu asarfa tanwiinta ay diidaysay waxdahaa xaalay keligee tahay, wa taquumu ay istaagaysay hiya oo ciladii maqaama alcilatayni laba cillo booskood. Waay, wa ama taaniitu bitaa'i taaniidkii ta'da wax lagu dhadigeeye miyaa, fayamnacu waa diidayaa huwa oo taaniidka ta'dii asarfa tanwiintii buu diidayaa maca alcalamiyati calamnimo markuu raaco. Taaniid bitaa muxuu diidayaa? Calamnimo markuu raaco. Sawaaun waxaa isku mida calamkaasi kaana ahaaya calaman, sawaaun waxaa isku mida kaana ahaaya calamku calaman calam, calamkaasoo limudakarin mudakar u sugnaaday. Waxaan ta'da yari ugu dambaysaa walow miyuu mudakar lahaado, ka Dalxata sida Dalxo oo kale iyo Xamsata iyo kuwayn marayna dee, aw limu'anathin ama mu'anath miyuu iska lahaado, wadalika tusaale ka Faadimata oo kale weeye. Soo ma arkiisa? Wa ama taaniitu almacnawiyu taaniidkii macnawiga ahaa miya? Waayo, waa taaniid macnawi waxaa la odhanayaa ismigan dumar baa loo dejiyey, calaamo ta'niifna ma wato, alifna ma wato, ta'na ma wato, waa ta'niif macnawi. Fa huwa ka ta'niifi bita, waa sida ta'niifkii ta'da oo kale. Halkee buu kala mid yahay? Isaga kusii faro. Fayamnacu wuxuu diidayaa maca alcalamiyati calamnimada kale. Halkay iskaga mid yihiin ta'niif bita? Inay labadooduba la diidaan maxay? Calamnimada, oo cillada labaad ee raacdaa tahay. Laakiin bishardi, waa shardin, waxaa la shardinaya an yakuuna alismu ismigu inuu ahaado zaa'idan mid ka ziyaadsan calaa alaaati axrufin, saddex xaraf waa inuu ka siyaadsanaado, ka Sucaada, sida Sucaad oo kale, Aw hulaathiyan, haddii shardigaa la waayana shardigan uga soo deg. Aw hulaathiyan, ama saddex uu ka koobnaado, muxarakal wasadi, wasadka uu ka xarakaysnaado oo uu dhexda ka xarakaysnaado. Wadaalika ka saqara oo kale weeye. Maa salakakum fii saqara, soo ma ahayn? Waay, fii saqara ma arkaysa oo maalayansarifte. Aw saakin alwasadi, ama dhexda la xarakeeyo, dhexda la xarakeeyo, acjamiyan, acjamina uu ahaado, ka juura oo kale. Aw manquulan, ama laga keenay, haddii waxaaba la waayo, manquulan laga keenay min almudakari, mudakar laga keenay, ila almu'anathi, mu'anath loo keenay. Kamaa idaa sumiyat, idaa samayta, waa sida haddaad ku magacaawdo imra'atan, gabadha aad u bixisaba, bizayda, Zayd aad u bixisaba, Zayd baabaad u bixisay gabadha. Waayo, haddii waxaaba la waayo, shuruuddaba la waayo, ka warran? Fain lam yakun shayun min dalika, haddii intaa la sheegay mid ka mida la waayo, ka hindun, sida hindin oo kale iyo wadacdin oo kale weeye, jaaza, waxaa bannaanaanaya asarfu, tanwiintii, wa tarkuhu, iyo ka tegiddeedu way bannaanaanaysaa. In la tanwiiniye iyo in laga tagaa way bannaanaysaa. Wa huwa, in laga tago maalaayansarif laga dhigaa, al axsanu, waa sida wanaagsan, liannahu dee waa mu'anath macnawi waana calam, soo ma? Marka in laga tago ayaa wanaagsan bay leeyahay. Waayahay. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala ali wasaxbi.